Ugu horeyn waxaan fursaddan kaga faa'iidaysanayaa oo aan u mahad celinayaa guddoomiyaha ururka shacabka, Mudane Maxamed Maxamuud Xaashi Timo, iyo dhammaan hoggaanka ururka xilka ay magacaabeen oo ah xogayaha guud ee cadaaladda iyo arrimaha xuquuqul insaanka. Mar labaad waxaan ka hadlaynaa, waxaa jirtay 10-kii bisha in la xidhay garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil oo ka mid ah oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka qareennada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo lagu xidhay gobolka Awdal, magaalada Boorama, oo uu xidhay badhasaabka iyo taliyaha ciidanka qeybta gobolka Awdal oo isgarabsanaya, kuwaasoo sifo sharci darra ah ku xidhay, isla markaana aan u meeldayin sharcigii dalka u yaalay. Marka qofka la xidhayo, haddii uu qareenka waxaa la xidhi karaa oo keliyaata haddii uu flagrante delicto uu ku jiro ama dembi uu faraha kula jiro, markaasoo keliya tuunbaa la xidhi karaa. Laakiin qareen soo shaqo tegey, isla markaana ku jira waajibaadkiisii qareennimo oo difaacaya muwaakiliintiisii, maxkamadda horteeda in inta loogu soo galo si aan magaranaysaayey without ethics oo aan akhlaaqiyan aan magaranaysaayey aanay ku dheehnayn, ayaa inta maxkamadda ay u soo galeen ayay ku dhex qafaasheen. Anigu waa xadhig odhan maayo, waa qafaalasho ayaan leeyahay. Taasina waa sharci darro, sharcigii dalka u yaalayna gebi ahaanba waa la isla jiidhay. Midda kale, waxaa kale oo jirta xeer lambar 30 qodobkiisa 20aad wuxuu tilmaamayaa xasaanadda qareenka. War adiguna mas-uulow ama badhasaabow amba taliyow, taliyo ahaan maysid badhasaab haddaanad ixtiraamin shuruucda dalka u taalla ee lagu kala hagaagayo. Haddii kale faraha la iskula tegaya. Waxa kale oo ayaan darro ah in ay ixtiraami waayeen waraaqihii iyo awaamiirtii ay u soo qoreen xafiiska xeer ilaalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida oo kale waxaan ugu baaqaynaa ciddii ay khusayso in ay arrimahaa soo farageliyaan, isla markaana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Haddii aanu nahay bahda ururka shacabka, waxaanu cod dheer iyo mid gaabanba ku leenahay arrinkaasi waa sharci darro, mana aqbalayno caqlan wa sharcan, waxaanu yeelaynana maaha. Sida oo kale waxaanu u sheegaynaa mas-uuliyiinta gobolka Awdal jooga in ay arrimaha ka waantoobaan, isla markaana ku soo noqdaan sharciga iyo kala dambeynta nidaamka u yaala Jamhuuriyadda Somaliland.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.